Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada dadaallo ay xal uga dhex raadinayaan guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhowrkii maalmoodii lasoo dhaafay khilaaf uu ka dhexeeyey. Haddaba Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaan ka wareystay kulamadaas oo kii ugu dambeeyey gelkii dambe maanta ay la yeesheen guddoonka golaha shacabka.
Waa dhowahay Raadiyo Kulmiye, waa salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa jirtaa sida muuqatay, dadkuna way arkahayeen, waa kulankii saddexaad oo hadda dhexmaray odayaasha madasha xisbiyada qaran iyo guddoonka baarlamaanka labadiisa gole. Hadde muhiimaduna waxay ahayd in kala biyadiidkii soo dhexgalay baarlamaanka federaalka wadashaqayntiisii ka dhalatay sharcigii ay keeneen, sharcigii afartii qodob ahaa ee soo diyaarinayeen guddigii loo xilsaaray soo dhamaystirka sharciga doorashooyinka. Wada shaqayntu halkaas ka bilaabatay in lagu kala tago, lagu kala aragti duwanaaday. Marka odayaasha waxay ka shaqaynayeen in baarlamaanka shaqadiisa hore usoo ceshoonto, sidiisa hore u wada shaqeeyo, maadaama lagu jiro muddadii ugu dambeysay, waqti koobanna baarlamaanka uu haysto, baarlamaankuna ay tahay hay-addii ugu sarreysay dalka. Haddii hay-addii kala tagtana in ay adkaanayso dalka wejigii u aadi lahaa in si samata bixina loo maro. Marka taas ayaa qasbaysay in madasha ay qaato initiativekaas, kaalinta doorkaas ku aadan isku keenida labada gole. Ilaa haddana waxaan ognahay in meel fiican ay soo gaareen. Shalay waxaan kulan gaara la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madasha ka socday ayaa wuxuu kulan la qaatay guddoonka aqalka sare oo daba socday kulankii guddoonka golaha shacabka ay la qaateen labada madaxweyne xafiiska madasha ay kula qaateen maalmihii lasoo dhaafay. Marka maantana kulankii kaleeto saddexaad uu ahaa. Guud ahaana waxay isla qaateen in mugdi mugdigii meesha ku jiray laga saaro, muhiimadda la saaro wadajirka iyo midnimada dalka, wada shaqayntuna ay ku imaan karto midnimada iyo wadajirka dalka. Marka waxyaabihii yaryaraay oo dhiman hadda weli gebi ahaan lama soo afjarin, laakiin waxaan dhihi karnaa wixii ugu muhiimsanaa waa laga soo heshiiyey. Guddoonka labada golena waxay qaateen in ay wada shaqayntu ay asal tahay ayay qaateen in loo laiskula tanaasulo ayay dalkan u tanaasulay.
Waa mahadsanta.
Saasaan ognahay.
Waa mahadsanta. Marka madasha ma ayaga go'aansaday inay xal ka dhex raadiyaan labada gole, mise waxaa dalbaday guddoonka labada gole in arrintooda la dhex galo oo la xalliyo?
Madasha runtii ayaga ayaa go'aansaday in ay dhexdhexaadiyaan baarlamaanka wada shaqayntiisa, maadaama ay muhiim tahay waktiga, maadaama uu kooban yahay dalku, maadaama xaaladihiisu ay cakiran yihiin, cakirnaantii ayay sii kordhinaysaa. Marka madashu ayagoo dareemaya mas-uuliyadda dalka qaybta ay ka leeyihiin ayay waxay go'aansadeen, iskooda u go'aansadeen in ay dhexdhexaadiyaan. Guddoonkana waa ku mahadsan yihiin, way soo dhaweeyeen labada dhinacba in kaalinta madasha ay tixgeliyaan, ayaguna sidaas isku tanaasulaadkooda uu ka dhasho.
Waaya marka waxaa jira warar sheegaya in gacan saddexaad ama labada gole ee baarlamaanka gacan aan ahayn in khilaafkan ay lug ku leedahay, xildhibaanada qaar madaxtooyada Soomaaliya eedeynayeen. Marka maadaama labada dhinac ay u kala gar qaadayaan guddoonkooda ama madasha xisbiyada qaran hoggaankooda, ma is leedahay dhinac kale ayaa muhiim ah in lala kulmo si arrinta wax looga xalliyo, maadaama lagu xamanayo ama lagu eedeynayo inay door ku leeyihiin?
Maya, annaga hadda guddoonka baarlamaanka inta aan ka ognahay labada dhinacba iskooda ayay u madax banaanaayeen, go'aanada ay qaadanahayeenna go'aano iyagu ka go'ay ay u hadlahayeen. Waxaan ognahay de hay'ad madax banaan waaye, wixii kaleeto waa iska jiri karaan, laakiin gacan saddexaad kaleeto oo in laga raadiyo ay u baahan tahay meesha kuma jirin, haddana kuma jirto. Gacan saddexaad hadday jiri lahaydna sidaasi dee guushaas lagamaba gaareenba. Marka meesha waxaa kaaga muuqanaysa dadka iskhilaafay inay yihiin guddoonka labada gole, aanay ahayn dadka gacan kaleeto. Gacan kaleeto hadday jirto un iyada hadday wax isla haasiiso waa gaarkeed, laakiin hadda kama muuqta meeshaas.
Waa mahadsantaha. Hadda dadaaladan socda ma waxay keliya ku eg tahay in guddoonkii baarlamaanka ama labada gole xal loo raadiyo, Mise khilaafaadka waa badan yihiin dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyada iyo baarlamaanka iyo maamul goboleedyada ka dhex jiraan? Madasha waa gudbi doontaa oo dhinacyada kalena waxbay ka raadinaysaa.
Madasha way gudbi doontaa. Dowlad goboleedyada madasha maalmaha ugu dambeeyey xiriir dhow ay la lahayd oo ku saabsan sidii laisugu keeni lahaa dadka oo dhan. Taas waxay asal ka noqon kartaa horta marka hore gundhig u noqonaysaa baarlamaanka inay wada jirkiisi muuqato, kadib aqalkii sare kaalintoodii ay ku lahaayeen sidaas lagu ogolaado isku keenida iyo matalaada dowlad goboleedyada. Marka madasha way sii wadi doontaa, waxaana rajaynaynaa in gabagabada laisku fahmi doono si dhow, waqti dhow, ummadda Soomaaliyeedna ay wadadii doorashada lagu aadi lahaa, dalkaana lagu badbaadin lahaana ay ka dhalan doonto insha Allah.
Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayuu kaasihaa saaxiibayaal.